Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad dacallada adduunyada aad ka jirtaan, waxaan inii soo dirahayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Inta aan yaro sugayno inta ay asxaabuhu kasoo aruurayaan, maasha Allah, ya waxyaalo la yaab leh oo aad ku qosashaan aad arki doontaan. Ya marka waa mucjiso, waa mucjisaan leeyahay dhibaatada Galmudug ka socoto. Wallaahi bilaahi waa dhibaato, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay Rabbigii casaawajalla ah wixii xaqdarraa Allaha ka qabto Galmudug. Ya waa dhibaato weyn oon la qaadan karin, oon loo dulqaadan karin, ma fahamteen? Marka waa waxyaalaha lala yaabo, ma fahamte? Waxyaalo mucjiso ah, subxaanaka minik. War wadaadadeenni waa soo dhigteen, wadaadadeenni waa soo dhigteen. Waa waxyaalo lala yaabo, ma fahamteen? Waxyaalo lala yaabo laga cawdi bilaystaan ku leeyahay. Laakiin maanta in runta loo sheego waaye. Runta rag baa dabada ka wada dhibaatada Galmudug ka taagan, may fahamteen? Rag baa dabada ka wada dhibaatada Galmudug ka taagan. Marka bal Sheekh Shaajirow, adigu ismagacawdayo keligaa isku magacawday, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, dowladdii iyo federaalismihii iyo madaxa u sarreeya Galmudug tiriye. Yaa adeer, xaggee sheekada loo wadaa adeer? Waxaan leeyahay reer Galmudug, haddaad imaqlaysaan, soo aruura, soo aruura. Runta laga maarmaan waayo yarkiina iyo weynkiinaba reer Galmudug in ay dareemaan dhibaatada odayaashu ay wadaan, ma fahamteen? Waa in la dareemaa dhibaatada odayaashu ay ku wadaan Galmudug. Maanta waa yoomul jimco, yoomatul islaam, ummadda Nebi Maxamed way nasanaysaa, ma fahamteen? Marka waa in loo soo aruuraa oo reer Galmudug ay si fiican ii dhegaystaan. Darkee waxa haddii aanan la wanaajinin xil ma leh, ma fahmaysaan? Waa in runta la isku sheegaa, indho laga cabsado Ilaahaygii qafuurraxiimkaa iskale. Galmudug meelay arrimahan ka wado iyo meel ay ka timid iyo meel ay ka socotaba annaku ma naqaano. Waa markaan runta isku sheegayno, ma fahamteen? Mana laga yeelahayo wadaadadu waxa ay damacsan yihiin iyo qaska ay wadaan, annaku ka yeeli mayno. Soo aruura reer Galmudugo, soo aruura, soo aruura, soo aruura. Wallaahi bilaahi maanta qosol ayaa la soo aruura. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. War odayaasha Sunna Waljamaaca Ilaahay ha naga qabta haddaan reer Galmudug nahay. Annakayna nagu xiran tahay inaan iska qabanno reer Galmudugo wadaadada, inaan annaku iska qabanaa nagu xiran. Wadaadada inaan annaku iska qabanno ayay ku xiran tahay. Annakaa iskale edeb darrada, annakaa iskale saqajaannimada. Shirka ay nagula dhaqmahayaan Sunna Waljamaaca wax la qaadan karo abadan ma ahan, ma fahmaysaan? Marka maanta waaba jimcaan isleeyahay, intay ku kala maqantihiin Soomaaliya? Anigu badanaa dadka aan la sheekaysta waa Soomaali, waana Soomaalida Muqdisho joogta, waa kuwa reer Galmudug, waa Soomaalida kaleetoo degan Muqdisho, Banaadir, waa kuwa waqooyi degan. Ya Somaliland hala soo aruuro, haa, hala soo aruuro, hala soo aruuro. Waxaa la yidhi orginka oohinta ka weyn baa la yidhi. Sheekh Shaajir, adaa iska shifay, macallin, adaa iska shifay, yaa adaa iska shifay, macallin Sheekh Shaajir, adaa iska shifay waxyaalaha aad ku haysaan Galmudug, labadiinan wadaad iyo ragga dabada inka wada oo xalay aan sheegay waqti dambe. Yah waa in layska qabtaa ay reer Galmudug fara kulul ay iskaga qabtaan. Galmudug waa inay iska qabtaan. Ha, Galmudug waa in layska qabtaa. Waa in nimanka waxaan ku leeyahay faraha kulul nagu haya haddaan reer Galmudug nahay waa inaan iska qabanaa. Aad iyo aad waa inaan iskaga qabanaa. Wax soconaya maahan waxaan, wax la qaadan karana maahan waxaan. May fahanteen?
Wax la qaadan karo iyo wax la yeeli karo midna ma ahan. Waa iska qabanaynaa, fara kululaan iskaga qabanaynaa. Ma fahmaysaan? Waa la iska qabanayaa Galmudug, aad iyo aadaan iskaga qabanaynaa. Ma fahanteen? Okayda ay ugu dadaalaan dadkan, macno ma lahan. Waxaan leeyahay dad waxaa la hadlaya caddaan, raalli ahaada. Markii badana waa ka ilaaliyaa in dad oo saaxiibaan nahay iyo kuwaan wax soo wada dhiganay iyo kuwaan wada shaqaynay iyo kulli maaragtay inay u galaan oo af Soomaaliga aanan aqoonin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada Soomaali Maxamedey, soo dhawaada meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Siiba waxaan leeyahay reer Galmudug, dhibaatada Galmudug ka taagan iyo dhibaatada odayaasha cidda la leeyahay Sunna Wal Jameeca ay nagu hayso laba meel wada geli kara maahan. Sunna Wal Jameecay, bal waxaad Galmudug ka tahay waa inaad soo caddaysataa. 11 qabiil ayaa dega. Meesha aad ka socotid ood uga qoran tahay waa inaad soo sheegtaa waxa aad tahay adigu. Annaku 11-ka qabiil oo dega Galmudug oo iska leh dhulka Galmudug waa ogolna, nin saa'ida ma ogolin annagu. Waanan ogahay anigu nimanka Sheekh Shaajir iyo Macalin Maxamuud dabada ka qorshaynahayo, dabada ka wado riixaya, annaku waa naqaanaa. Sunna Wal Jameecada laguu sheegahayo yah waxaa ku jira ankee niman Al-Shabaab ah, dabadayna ka riixayaan culummada, mana ahan reer Galmudug dadka lagu leeyahay Sunna Wal Jameeca. Waxaanan ka ahayn Sheekh Shaajir iyo Macalin Maxamuud iyo niman aan gaarayn 10 oo ciidanka wadaadada Galmudug ku jira. Inta kale waxay ka yimaadeen Soomaaliya, xuduudada Etoobiya, xuduudada Kenya, waxay ka yimaadeen daafaha Soomaaliya. Waa qabiilooyin aanan degin Galmudug. Waxa ragga wada 35 iska dhaafe, hal kursi laguma siinayo. Qaladkan waxaa iskale waa dowladda. Markii horeba inaad afaaraha la gashaan ma ahayn. Sunna Wal Jamaaca inaan meel iskaga soo qabanno waayo haddaan reer Galmudugnahay annaga. Waxay yihiin ha soo caddaystaan. Kursi uma hayna annaga, kursi looma hayo Sunna Wal Jameeca. Kursi Wal Jameeca maxaa la yidhaahaa? Kursi Sunna Wal Jameeca uma hayno haddaan nahay reer Galmudug. Oo walaa lagu qaldamay, qalad ay ahayd sheekadii Jabuuti lagu soo gaaray iyo wixii ka horreeyaba waa lagu qaldamay. Mana jirto, kuraasna kuma lahan Sunna Wal Jameeco. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir kuraastooda dadkooday ku leeyihiin, ay ka dhasheen, ay ku aftirsadaan. Waa kow. Nimanka kaleeto Sunna Wal Jameeca oo Soomaaliya goonaheeda ka yimid oo qabiilooyinka aan degin aanan ahayn Galmudug oo isi soo aruursaday, annaku kursi uma hayno. Hadday rabaan inay degaan Galmudug waa degi karaan. Hadday yidhaahaan ciidamada ha noola ciidameeyo oo wadanka Galmudug ha laga dhiga ciidamada ilaalinaya, waa yeelaynaa. Ma fahantay? Laakiin annaku si kale aan ku yeelayna male. Haddaa runta idin sheegaya, si kale oo aan ku yeelayno ma jirto. May fahmaysaan? Sunna Wal Jameeca waa waxa weeyaan culummo tuugaa oo isi soo aruursatay. Ilaah iyo rasuulka waa culummo tuugaa oo Ilaahayna aan aqoon, rasuulkana aanan aqoonin, oon reer Galmudugna aanan ahayn, oo labada wadaad ma ahaane inta kale qabiilooyin aan wada naqaanay kulli kasoo wada jeedaan oo la wada ogyahay Sunna Wal Jameeca. Galmudugna ma degaan. Markuu asagu weydiisanahayo 10 kursi ama 35 xildhibaan, waay loo siinahayaa? Sababta loo siinahaya maxay tahay? Ii sheega adinku. War yaad tihiin? Yaad u dhalateen? Reer Galmudug ma tihiine, taga meelahaad kuraasta ku leedihiin. Wax la siinahayana ma jirto. Soomaalidana waxa fiican sideedaba in la ismaqlo, in la ismaqlo ayaa roon. Ma fahmaysaan? Kursi kuma lahan Sunna Wal Jameeca. Sunna Wal Jameeca waa maafiyo, waa tuuga culumaa oon Ilaahayna aqoonin, oo dadkay dabada ku wataan ay askarta ka dhigeenna waxay afka u gelinahayaan Sunna Wal Jameeca askarta ciidankoodana. Haddaad dhimataan jannaa gelaysaan. Janno isma arkaysaan, janno isma arkaysaan intaad Galmudug ku taagan tihiin, janno isma arkaysaan. Haddaad aniga imaqlaysaan reer Galmudug, yah, haddaad imaqlaysaan reer Galmudug, 11 qabiil ayaa dega Galmudug. 11-kaas qabiil kuraastoodu waa diyaar, waa la siinayaa. Sunna Wal Jameeca waxaad ka soo qabataa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir, dadka ay ka dhasheen oo eheladaa ay ku aftirsadaan ayaa kuraastoodii u haya. Inta kale waa inay isi soo caddeeyaan. Reer Galmudug ma ahan Sunna Wal Jameeca. Niman aanan reer Galmudug ahayn Oo ka soo jeeda oo aan naqaano gobollada ay ka soo jeedaan ayaa Sheekh Shaakir dabada ka riixaya oo culays saarahaya. Hal kursi ma siinayno, hal kursi. Ha caddaystaan wadaadadan Al-Shabaab baayakaa ka darana. Ha caddaystaan gobolladoodii inay ku noqdaan, ay gobolladoodii aadaan, kuraastaa ka doontaan, dadkooda kuraastaa soo weydiistaan. Sunna Waljamaaca annaka kursi uma hayno haddaan reer Galmudugna, hal kursi siin mayno. 35 ah waa waaliye. War maxaa tihiin 11-ka qabiil oo Galmudug dega oo Macalin Maxamuud uu ku jira iyo Sheekh Shaakir 11-ka degay ka mid yihiin? Waryaa ma waalateen? Sunna Waljamaaca waa culuma, kursi kuma lahan, dowladdayna kursi ku lahayn, gobolkayna kursi ku lahayn, madaxayna u noqonaynin, baarlamaan oo Galmudug ku yaalayna fadhiisanaynin. Taasaan inii sheegahayaa. Annagu waa lagu kala tegahayaa haddii uu Sheekh Shaakir ou deen waayo waxa uu u qorayna waa beenlow, waa nin Ilaahay ka dheeraaday, wadaadnimona wax kama ogo, Alla iyo rasuulna ma yaqaanaan. Beenayna ka dhaadhiciyaan dadka oo Sunna Waljamaaca ay askarta u haystaan, ay leeyihiin dhiiggiinaad waxaad u hurteen dhiiggiinna ohlinaar, ohlinaar ahaa tihiin, dhiiggiinna naarta jahanabaad wada gelaysaanaan ku leeyahay. Kursi aadan lahayn aad u dagaalamaysaan haddaad tihiin Sunna Waljamaaca. Wari ayaa tihiin Sunna Waljamaaca? Isi sheega. Galmudug 11 qabiilaa dega. Dadka Sunna Waljamaaca isku sheegaayo culummada qabiilooyin kaley u dhasheen, waa qabiilooyinka culummada dabada kasoo riixaya. Waana diidna annaku 35 ku yeeno. Wuxuu yidhi Amerikaan warqado u qorn, oo Yurubaan warqado u qorn, oo Ingiriiskaan warqado u qorn. Warqadihiina warqadaa laga daba keenahaya. Beenlooyin inaad tihiin, sida Al-Shabaab loo dhammaynahayo in loo dhammeeyo waa Sunna Waljamaaca. Kursiga aad raadinaysid muxuu yahay? Macalin Maxamuud kursi uu haystaa, Sheekh Shaakir kursi uu haystaa, dadkau ka dhashow ku leeyahay, waa reer Galmudug, waa loo ogol yahay, qabiilkiisuu ku jiraa oo kursiga u haya. Maxay yihiin culummada kaloo dabada kasoo riixaya? Waryaahoy, annaka waa naqaanaa culummada oo Sunna Waljamaaca, waa naqaanaa qabiilooyinkay u dhasheen. Qabiilooyin Galmudug degana ma ahan. Hal kursi lama siinahayo, hal kursi lama siinahayo. Haddii shalay culumanimo loo risbadgaraynayo oo ilaa daraad aan ku haya hal kursi ha lagu qanciyo, maanta kursigiina waa diidnay. Haddaan magaca Galmudug ku hadlaayo oo reer Galmudug aan ahay oo naag Hawiyaha aan ahay, waxaan idin leeyahay, yah, waad imaqlaysaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye saad u dhantihiin oo dhan iyo reer Waqooyiyo, dhagihiina si fiican ugu shuba. Culummada isku sheegtay inay yihiin Sunna Waljamaaca oo Galmudug joogta, reer Galmudug ma ahan. Waan ognahay naceeb Galmudug loo qabo ayaa Galmudug loogu soo diray. Yayna Galmudug tegin, dad baa lacag ku bixiya, dad bay culummadu lacag ka qaataan. Gobollo kaleeto Soomaaliya ka mid ah oon reer Galmudug ahayn, oon reer Banaadir ahayn, oon Hawiye ahayn ayaa lacag ku bixiya inay reer Sunna Waljamaaca ay qasto Galmudug. Ma fahantay? Waana diidnay, mana yeelayno, kursina ma siinayno Sunna Waljamaaca annaga. Waad imaqlaysaan, qabiilooyinka 11-ka qabiiloo dega Galmudug, xaqaad u leedihiin kuraastiina inaa heshaan, xildhibaanadiina inaa heshaan, wasiiradiina inaa heshaan. Waa 11-ka qabiil oo dega reer Galmudug. Aniga Sunna Waljamaaca waxba siin maayo. Ha isu soo caddaysa waxay tahay iyadu Sunna Waljamaaca. Galmudugna ma degto. Waa naqaanaa dadka Galmudug, waa labada wadaad oo qaylinaayo, salka laga soo riixayo, niman aan naqaano annaku aan salka ka soo riixaya. Waa naqaanaa qabiilooyinkaad u wada dhalateen kulli Sunna Waljamaaca. Annaka kursi naguma lihdine, meelaha aad ka timaadeen kuraastiini walaal ka raadsada. Haddaad rabtaan Galmudug inaad Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir u joogtaan, waa joogi kartaan. Qaska naga ilaaliya, qaska naga ilaaliya, hana qasinina arrimaha Galmudugna. Sunna Waljamaaca waa inay faraha kala baxdaa. Waxaana laga rabaa hadalkaas aan ku hadlaayo qof kasta oo Galmudug dega inuu ka hadlo, qof kasta oo Galmudug dega inuu ka hadlaa la rabaa. May fahamteen? Waa in layska qabtaa fara kululna, Sunna Waljamaaca layskaga qabtaa. Kursi inkuma lahan, kuraastay sheeganayaanna ma lahan. Halkii shalay anigu aan u ogolaan dhahay waa culume ha lagu qanciyana, maanta ma laha. Waan ognahay nimanka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud dabada kasoo riixaya, waan ognahay gobollada ay kasoo jeedaan, waana sheegaynaa haddiina la sheego. Waxaan leeyahay cidahaas waa inay buushka ka dhaafaan Galmudug iyo faraha ay ku hayaan. Waxay Galmudug la degi weysan tahay waa dad aanan degin gobolka Galmudug. Waxaa ku jira culummada dhexdooda. Waa nimankaas nimanta kuraasta loo raadinayo, waa nimankaas nimanka ay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir u dhimanahayaan, ay leeyihin jinnaa la gelaa. War wax jinno gelaya male meeshaan. Haddaad dadka dishaan jinno ma gelaysaane, naarta jahanabaad gelaysaana in leeyahay. Ee Galmudug faraha kala baxa. Alliin alla hadduu yaa wadaadaad tihiin, kursi kuma lihdin, wax kuma lihdin. Macalin Maxamuud, waad haysataa kursigaada, adeer, adeer, waad haysataa kursigaada. Cidda aad ka dhalatay kursigaada ku jirtaa.
11-ka qabiil oo lagu leeyahy oo laguu sheegahayo Galmudug ay degaan ayaad ka mid tahay, Macalin Maxamuud, adiga Sheekh Shaakirba. Kuraastiina ciddiinaad ku leedihiin. Ciddaad ka dhalata u taga, waxaad tiraa: "Ani kursigayga halaysiiyo," dheh haddaad rabtid, waa hadday kaa yeelayaan. May fahamti? Laakiin annaku hal kursi siin mayno Sunna Wal Jamaaca. Haddaan reer Galmudugnahay, hal kursi uma ogolin Sunna Wal Jamaaca. Beenta iyo fatahaadda ha la iska dhaaf. Ma yeelayno, mana siinayno Sunna Wal Jamaaca. May fahmaysaan? Marka cayaarta ha la iska dhaaf. Qabiilooyinka Sunna Wal Jamaaca ku jira oon reer Galmudug ahayn, waa nilala fahmay taatikada aad cayaaraysaan. Ya wax xoog aad ku qaadan kartaanna male. Ilaaha igu ogna, haddii shoobarhu uu kasii bato Dhuusamareeb, annagu Dhuusamareeb waa iskaga tegaynaa, waynana raacahayaan. 11-ka qabiil waa guurahayaan, waxay aadahayaan Hobyo iyo Cadaado, sidii ay aheedaana loo dhigahayaa dowladda. Marka dowladdan waxaa laga rabaa, marka hore adinkaa afka u weyneeyey, marka hore adinkaa waxay tiraaheen: "Garabaan ini siinhayaa, raggaan wadana noo saara, kan noo sameeya, kida noo sameeya." Dowladda haddaad tihiin Galmudug, qaska kala baxa. Reer Galmudug ayakaa iska celinaya Sunna Wal Jamaaca. Annaku kursi siin mayno, heshiiska ma rabno, lama dagaalsanin, col lama nihin. Wadaadadaas wadaaddo waayo, meeshaydu ha iska deganaadaan Dhuusamareeb hadday rabaan, laakiin waa diidnay inaan annaku reer Galmudug haddaan nahay aan kursi siino Sunna Wal Jamaaca. Mana soconayso. Danta uu Sheekh Shaakir ka leeyahay aan anna ka leeyahay. Sheekh Shaakir haddii la siiyo 35 kursi, waxa waa soo istaagahayaa. Aniguna waxaan sheeganahayaa qolo kale, suufiyiin kaleetaa jirta, suufiyadaasaan ka mid ahay, reer Galmudugaan ahay, waa in kuraas lay siiyaa ayaan leeyahay, waana leeyahay, waana soo socdaa inaan dhahayo oon baarlamaanka Galmudug intaan dhex fadhiisto aan leeyahay: "Anigu suufiyaan heleb hebel iyo hebel aan wakiil u ahay, Galmudug ay kuraastayda halay siiyo." Sheekh Shaakir, sheekadaadu waa qaraxsan tahay. Ilaahay haddaa taqaanid oo rasuulkii Maxamed calayhi salaam. Dadka ka raalli ahaade, dad raba inay aamusiyaan waaye, mana aamusaaye. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, Alla iyo rasuul haddaad taqaaniin oo ummadda Nebi Maxamed aad tihiin oo Sunna Wal Jamaaca isku sheegaysaan oo diinta aad taqaanaan oo suufiyiintaa sheeganaysaan ay tahay, reer Galmudug xaq kuma lihidin, xaq kuma lihidin. May fahantay? Dhibaatada aad ummadda ku haysaan ka daaya. War shalay Al-Shabaabaa laga oynahay. War Sunna Wal Jamaaca waa mucjiso kale oo dhuungal u noqotay. Waxaan ku leeyahay reer Galmudug, war kursigoo aniga i weydiinaya muxuu yahay ninka Galmudug degan? War Sheekh Shaakir, kursigaada ciddaa ka dhalataad ku leedahay. War Maxal Maxamuud, dadkaa ka dhalataad ku leedahay kursigaada. Maxay tahay nimanka kaleeto reer Galmudug aan u dhalanoo 35-ta kursi aa u raadinayso xildhibaanada? Annaku ku siin mayno. Waxaad suuqa ku martaan oo suuq ku yeelataan annaku ma hayno. May fahantay? 89-ka kursi oo la sheegahayo, 11 qabiilaa iskale oo xildhibaanadoodu ku jiraan oo wasiiradoodu ku jiraan oo madaxdoodii sare ay ku jirtaan. Ma xaggee noo wadaan adinku? War xaggee noo wadaan Sunna Wal Jamaaca? War meelahaad ka timaadeen orda aadow ku noqda. Qabiilooyinkiina waa naqaanaa, annagu waa naqaanaa. Labadaa ninoo oo Macalin Maxamuudna waayeel iska noqday oo haye dhanraac iska noqday. Sheekh Shaakirka halkaas soo istaagayo dhahaya: "Ilaahay hadduu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam." Marka waxaan ku leeyahay, walaala, naga dhaafa, dhibaataa nugu haysaane, dhibaataa nugu haysaan. Galmudug kursi kuma lihidin. Asxaabta maanta meelay ku maqan tahay lama yaqaano, laakiin waxaan leeyahay kolleyba way arkayaan, waa soo gelahayaan kulli. Ankay haddaanan la soo gelin waa sheergareeyaan ankay markaan banaanka ka ah. Laakiin waxaan leeyahay, Macalin Maxamuudow, faraha nala ka qaado. Allihiin alla hadduu iyo ummadda Nebi Maxamed aad sheegataan oo dad ashahaato xalaal ashahaadaa lagu dhalay haddaad tihiin, dadkiinaan isku sheegayo inaad Sunna Wal Jamaaca tihiin, faraha ka qaada reer Galmudug. Galmudug waa magaalo ay dad badan oo qabiilooyin ay degaan. Macalin Maxamuud, shalay waxaad ku cabaadaysay: "Yaan ehelkay laygu dirin, tolkay kama maarmo." Maanta tolkaadii aadan ka maarmina maanta lagu isticmaalhayaa, Macalin Maxamuud. Tolkii aadan ka maarmin ayaa maanta lagu isticmaalhayaa, Macalin Maxamuud. Sheekh Shaakirna waa iska dhanraac, halkaasuu soo istaagaa, warqadaa loo qorayaa, wuxuu leeyahay: "Kaalay Ingiriiska la ii qoro, waxaan u diray America, waxaan u diray Yurub, waxaan u diray Ingiriiska, waxaan u diray Turkida." War waa lagu yaqaanaa Sunna Wal Jamaaca, dad diinyaalaha tihiin, kursina kuma liidin, mana maamuli kartaan Galmudug. Dad baa iskale kuraasta, qabiilooyin isku soo aruuro meel wada degayaan nahay oo Galmudug la yidhaaho. Walaalayaalow, faraha naga qaada. Haddaad leedihiin Dhuusamareebaan leenahayna, noo sheega bal, waa ka guuraynaa Dhuusamareebe. Wakti baan haysanaa. Dhuusamareeb waa in laga guuraa, waa in baarlamaanka Cadaada loo noqdaa, waa in Hobyo laga dhigaa kabitaalka.
May fahamteen? Waa in laga baxaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb cadaadis ayaan ku qabnaa odayaashan subaglayaasha ah oo wadaadada oo dhul shisheeye ka wada yimid oo qabiilooyin aan naqaano ku wada jiro. War Isaaqaa ku jira, war Daaroodoo dhanaa ku jiro oo qabiil ka maqnayn oon reer Galmudug aanan ahayn. Laakiin war waxaa ka buuxa dad aan la kasaynin, anaa inii sheegahaya, oo ka yimid meelo kale, dhulal kaleeto, gobollo kaleeto ayaa Sunna Wal Jamaacada lagu sheegaya ah. Markaasaa Sheekh Shaajir wuxuu ku doodahayaa kuraas ha lay siiyo. Siin mayna kuraas, hal kursina siin mayna annagu. Waa wadaaddo camalkooda bannaankaa soo dhigtaan. Maxaad tihiin? Reer Galmudug ma tihiine, wadaadayo waxaad tihiin isi sheega. Macalin Maxamuud waa u sheegnay, waxaan nidhi qabiilka degaa tahay Galmudug, waad ku leedahay kursigaada cidda aad ka dhalatay. Sheekh Shaajir ciddow ka dhashay kursigiisa ku jiraa. Nimankan kaloo Sunna Wal Jamaaca isku sheegahaya reer Galmudug maahan. Marka waxay rabaan waa inay caddaystaan. Annagu waa naqaanaa, waa naqaanaa meel kale odayaasha laga soo riixoyaa labadaa nin. Waa naqaanaa rag aana reer Galmudug ahayn oo Sunna Wal Jamaaca ayaa jameecada ka buuxa. Marka waxaan leenahay hal kursi naguma lahan, wan kursi ma la siinahayo. Sunna Wal Jamaaca waa culumo, waa wadaaddo soomahan. Ilaahay ka cabsada, nebigii ka cabsada, dadka ammaan siiya. Galmudug hayn ka dhisantee faraha ka qaada, isi sheega. Galmudug 11 qabiilaa dege, yaa tihiin adinku Sunna Wal Jamaaca? Waxaan ka ahayn Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir. Waryaada hoy, sheekada gambashada ee wadaan Sunna Wal Jamaaca ha joogaan. Hal kursi hadday waa fiirsan doontaan, waana maqli doontaane. Reer Galmudugow, hal kursi lama siinaayo, hal kursi hayse soo caddeeyaan, hal kursi kuma lahan. Altargee dowladan la dhiiltana iyo dowladdii ballanka nooga baxday iyo 35 kursaa nala siiyey iyo dowladaan waraaqa u dirnay, waxaas ma socdaan. Sheekh Shaajir, anaa runta kuu sheegaya, hala gaarsiiye odayga cajilkan. Ma socoto, waa diidnay, hal kursi naguma lihin. Isi soo caddeeya waxaad tihiin. 11-ka qabiil oo Galmudug dega ma tihiin. Sunna Wal Jamaaca isi soo caddeeya, runta soo sheega. Annaka waa ognaa meeshaa ka socotaane. Waxay Galmudug ka tegi weysay waa Sunna Wal Jamaaca. Sunna Wal Jamaacana niman aanan reer Galmudug ahayn ayaa ka wada buuxa. Anigu baarlamaanna wax kaa siin maayo, xildhibaanna wax kaa siin maayo. War kuumaba ogoli, anke kuumaba ogoliba xilka Galmudug inaad soo gashaan ba inima ogoli, aniga inima ogoli Sunna Wal Jamaaca. Marka qaladka kow wuxuu ka bilowday maalintii maaladeedta Carta la soo saxeexay oo Xaafa uu ini qancinayay. Wuxuu inii malaynayay dad fiicanoo seediyaale inaad tihiin. Ma tihiin. Anaa hadda runta inii sheegaayo, wadaadadiinaani ma tihiin, mana xishootaan, Ilaahayna ma taqaanaan, asxaabna ma taqaanaan, asxaabiyankee ma taqaanaan iyo ambiyaashaan leeyahay. Bilaash baa tihiin. Intaad qabiilooyin shisheeye soo aruuriseen aad tiraahayn Sunna Wal Jameeca nahay, 35 kursaa nala siiyo. Oo maxaa lagaaga dhigahayaa? Maxaa lagaaga dhiga horta? Yaa tahay? Who you? Maxaa tahay horta adiga? Sunna Wal Jameeca isi soo cadday. Waa la yaqaanaa qabiilooyinka Galmudug dega. Sunna Wal Jameeca waa inay isi soo caddaysaa ee waxay tahay ay sheegtaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir, kursigiinu dadka degaanka waddanka dega aad ka dhalateen qabiil ahaan ayuu ku jiraa kursigiinu. Kursi kale ma lihidin adinku. Nimanka dabada kaa soo riixaya ya oo Galmudug ay ka degi weysa oo Majeertaan ka buuxo oo Ogaadan ka buuxaan oo waxaan tirin karaa 100 qabiil oon reer Galmudug ahayn ayay ka wada tirsan yihiin nimanka Sunna Wal Jameecada lagu sheegayo. Siiba nimanka Majeertaan oo faraha kulul ku haya ninka kale, ninka saddexaad oo ugu sarreeya madaxda oo dabada kasoo riixaya Sheekh Shaajir. Waryaa hooy, cagaha dhulka dhiga, waa ku naqaanaa meeshaa ka timide. Galmudugna ma baabi'inay sidan ku leeyahay. Hal kursina kama helaysaan Galmudug, hal kursi. Sunnoy, bal adigu Sunna Wal Jamaaca sheegatay. Sunna Wal Jamaaca dadka sheegto South Africa degan ama gobolada kaleo Islaamka degan oo Sunna Wal Jamaaca la yidhaaho waa dad sharaf leh un dowladda iyo siyaasadda aanan shaqo ku lahayn oo xagga diinta qaabilsan. Maxaa tihiin adinku? Waay labadiinaan oday niila soo adeegsanaya, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir? Waay niila soo adeegsanaya? Waay oo ninkaan inii soo adeegsanayaa kaabada inii ah adinka? Waryaa, annaga waa naqaanaa. Galmuduguna waa dhismaysaa. Haddii la yidhaha Dhuusamareebna waa laga tegayaa. 11-ka qabiilba iyakoo israba ayay u guurahayaan Cadaado iyo meeshii kaleeto. Marka waxaan leeyahay, waxaa wadaan waa inay joojisaan odayaashiina. Wax soconaya ma aha, waxaan soconayn baad ku hadlaysaan. Wax aqliga galaa laga hadlaa. 35 kursi madaxda sare oo wax soo xulaysaan marsa goor wax soo xul subag iyaa marsan jirteen. Waa wax dhakadu inay ka wada madoobaatay saad ugu shubayseen saliid karkarayseen. War maskaxdii aan ka tagtee dib iskugu noqda odayaashiina. Aan leeyahay Sunno Wal Jameeca annaku ma naqaano waxay tahay, aa soo caddaysato. Shalay waxaan kugu hayay waa culuma, Sunna Wal Jameeca waa culumo ya suufiyiintaan ku darsoomaynaa annakuna. Haddaan waxaan soo aruursanayaa qabiilooyin kaloo suufiyiin. Waxaan leenahay suufiyiin hebelaanay Anaa reer Galmuduga maya lama dhihi karo. Waa in kuraasna la siiyaa. Qof aana dhihi karin male. Waxa aa wadaan joojiya. Anigu Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aan la hadlayaa. Dadka dabada idinka soo riixaya waa inaad iska celisaan ood ilaalisaan. Kursi kuma aad lihid, kursi kuma lihidiin. Galligiin saa u dhantiin Sunna Waljamaaca, hal kursi kuma lihidiin aan ku leeyahay. Galmudug wayna dhismaysaa. Galmudug lilaahi iyo laqdabana meel ma wada galaanaa la yiri. Ama ashahaado ama wiilasha masaakiinta oo naagu dhashay oo nin maskiina oo dhalay oo beriiska aad siisaan dhiig shisheeya geliya ama ayaka hala deliyo. Waa la iska kiin celinayaa. Markaan ninkii roonaan reerka u haraya u talinaya, barkee dadkii waa dhibteen, reer Galmudug waa dhibteen, dowladihii waa dhibteen, dowladdiina waa dhibteen. Waxayna ankay dowladdan aan ku kacna annaka dhan, barkee way naqaana inay lugta maryaanay rabeen asaga iyo Khayre ay inku jeejeesaan. Okay, waa kaga rayseen, waa ogolnahay, khayr Allah ina siiyo, laakiin yaa tihiin Sunna Wal Jamaaca? Yaa tihiin? Annaka waa naqaanaa, 11 qabiilaan ku degnaaya. Adinku yaa tihiin? Isu soo caddeeya dadka aa ka dhalateen iyo dadkaa tihiin, barkee waan ognahay inayna degin Galmudug. Marka odayaashan lasoo adeegsanahayo, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudow, dadka islaameed waa inaad faraha adeer ka qaadaan. Faraha inaad naga qaadaan waayo, waana dhibteen, Ilaahan idinka dacwoonay. Faraha naga qaada, aan idinka dhisano gobolkeenne. Dowladdii aan meel iska marino, adinkiyaa nagu taagan. Dowlad waryaa, dowlad waxba kuma siin karta haddayna Galmudug ayna rabin. Hal kursi kuuma ballan qaadi karta Galmudug. Galmudug dad baa degan, isku soo aruuray oo dega gobolka, dadkaasay ka go'daa. Marka adiga lagu siiyo 89 kursi, marka adiga 35 lagu siiyo, maxaa la siinayaa dadka islaameed? Ma lagugu baadaa? Ma kugu baadaaya aniga. Bax, Farmaajoya Xamar u tagay, iska soo celi. Anigu Galmudug hadda, reer Galmudug oo runtaan inii sheegay, hal kursi xaq uma lahan Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud kuraastoodii kuraasteennay ku jiraan. Anigaan kula hadlaaya kuraastaydii ku jiraan. Dadka kaloo dabada kasoo riixaya ha la iska qabto. Reer Galmudug maahan. Ana hadda runta inii sheegaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan ahayn reer Galmudug. Hebel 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 aa la leeyahay, maafiyiin tuugaa oo afmiinsharayaala oo wadaaddo isku sheeg iska dhigaaya oo wadaadana aanan ahayn. Ya maalinba meel bay ka guurahayaan, meel bay tegahayaan, waa la samaynahayaa. Dowladdu waa saxeexday, waa loo ogolaaday. See kuu siinaa waryaa aniga kursi? Waxaa Galmudug baabi'iyey waa Sunna Waljamaaca. Reer Galmudug oo fara kulul iskaga qabta Sunna Waljamaaca. Kuraas ay inku leeyihiin ma jirto, kuraas ay inku leeyihiin ma jirto. Labada wadaad kuraastooda kuraasteeday ku jirtaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir kuraasta cidda ay ka tirsan yihiin aniga waaye, anay ku jiraan, kuraastaydii ku jiraan. Waa in layska qabtaa oo fara adagna layskaga qabtaa. Inta kale meel ay gobolada Soomaaliya ka wada yimaadeen, degaanaan kala leenahay, waa isnaqaanaa, 11 qabiilaan ku degnaa. Dadkaan isku sheegahaya Sunna Waljamaaca oo dadka dabada kasoo riixaya waa inaan iska qabanaa. War waxaa la raadiyey gabar safiira, waa lagu qaraabanayaa. Macalin Maxamuud maskaxdiisa kamayna iman, Sheekh Shaakirna kama imaanay. Ninka saddexaaday ka timid oo maafiyaha, nin weyn oo maafiyaha meesha ku dhex jira oo Majeerteena. Anaa runta idiin sheegaye, asay ka timid. Wuxuu yidhi waxaad ku adkaysataa Macalin Maxamuud wiilkaada in wasiir arrimo gudeed lagaaga dhigo. War saasay noo soo walaaqeen, saas saas saas. Annaka hadda waa diidnay, waan daalanahay, waana iska qabanaynaa. Hadhowna waa soo gelhayaa. Waan ogahay asxaabihii waa kala maqan yihin, laakiin waa ogahay inay dib ka fiirsanayaan. Kulli waa wada sheergariyey, waa wada siiyey waxoodoo dhan. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, haddaan reer Galmudugnahay, haddaan reer Galmudugnahay, Sunna Waljamaaca inaan iska qabanno, gacan adag aan la hadalno, intaan soo fadhiisino. Yaa tihiin Sheekh Shaakir iyo Soomaa wax dabada laga soo wado? Adeer, yaa tihiin haddaad Sunna Waljamaaca tihiin? Xaggee ka tirsan tihiin iyo xaggee degtaan in la yidhaaho waayo. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir anay igula jiraan kursiga, waa ogola. Nimanka kale xaggey degaanyay yihiin? Xaggey ka yimaadeen? Kuraasta qabiilooyinkoodii ay kula jiraan. Waxaa Galmudug keena soo edab darro maaha. Wadaadadii la isticmaalaya, Sheekh Shaajiraa la isticmaalaya. Aqli uu isku qabta asaga naftiisa male. Qof baa xishooda uu yidhaha war kuraastan baasoo anigu aan weydiinayo oo tirada badan almeena maa idhaaho Sunna Waljamaaca culamadii aanay annakan laba kursina siiya, hal kursina siiya, waxay u gartaana iska siiyaan. War 35-ta kursi intay ka socotaa? Dad baa iska leh, dad Galmudug kula dega kuraastooda rabtaa in adiga lagu siiyo. Indhaada kidaa. War qalbigaada lama tashatid miya? Afkaada iyo madaxaada iyo dhagahaada isma maqlaan miya? Waxaan ku leeyahay Sheekh Shaakir, waraaqaha qortana waraaqaa laga daba qorahaya, oo waxaa ka daba qorahaya magaca reer Galmudug baa ka daba qorahaya. Waxaad ku hadasheen inayna waxba ka jirin, madaxna inaadan u ahayn, mas-uulna aadan reer Galmudug ka ahayn.
Qabiil kastoo Galmudug dega asaa mas-uul iska ah. Aan wax isku beersanno oon dowlad dhisanna waayo waddankeenna, gobolkeenna. Waa intaas. Wixiyaad diidan tahay adiga adoo wadaad isku sheegaya ayaa Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin ka daray oo afmiinshaar ah oo raba inaad Galmudug kuraasteeda afka u dhigato. Hadda tuugaa tahay, waa la iska kaa qabanaya. Waxaan ku tusayaa hal kursi inaan lagu ogolaan. Waa inaad isi soo caddaysaa horta. Dadkiina Sunna Waljamaaca la yidhaha maxaa tihiin in la yidhaaha waayo. Xaggee ka socotaan? Annaka reer Galmudugaa nala dhahaa, 11 qabiilaan. Adinku xaggee ka socotaan? Kuraas la siin maayo Sunna Waljamaaca. Wallaahi haddaan u ogolaa shalay, maanta waa la isqabsanayaa. Nin yeelahaya male. Waryaa, kursi adi lagaa qaaday Sunna Waljamaaca la siiyo, qabiil kale loo tago kursi laga qaado. Waay ma la baadaa? Sunna Waljamaaca wax ma baadi karto, madax iima noqon karto, mas-uuliyad igama qaadi karto. Barkee waa tuuga Sunna Waljamaaca. Culummo wax kama oga. Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayakaa dhaafay. Kuraas ayna lahayn ayay rabaan inay afka u dhigtaan. Tuug micnihiisa waxaa lagu kasaa, mataqaanaan, markaada waxaada lahayn ooda xaq u lahayn oo Ilaahayna ogyahay aad ku doodid. Tuugnimadu meeshaasay kasoo baxdaan. Marka waa maafiya iskaashatay. Shalay hadday Khayre iyo Fahad Yaasiin ahaayeen, nimanka lagu leeyahay Sunna Waljameecana waa maafiya iskaashatay, waana la yska qabanahayaa. Waa in la weydiiyaa meesha ay ka socdaan iyo waxay yihiin. Annaga waa isnaqaanaa dadkeena dega Galmudug. Waa in loo yeeraa oo la weydiiyaa. Ani waa ogahay ragga ka dambeeya oo Sheekh Shaakir dabada kasoo riixaya oo dhahaya waa ninka ku qalqaaliyey waraaqaha markii la qoraayey, ninkii ku qalqaaliyey nin Majeerteen oo ahaa oo Cismaan Maxamuuda. Waa la socdaa ani, ayakoo badan ay ku jiraanna Sunna Waljamaaca, laakiin waa inay gobolkooda tagaan ay kuraasta ka raadsadaan ay Galmudug ka raadinayaan. Galmudug kursi kuma lahan ayagu, ma fahamte? Daarood waxaa isoo weliya Mareexaanoo sharaf loo ila dega, aniga Dirtoo ila degta, ya waa siinaa kuraastooda. Qabiilooyin kalea ila dega, Sheeqaalaa ila degta, Abgaalaa ila dega, waa la ila degaa. Dadkaa iskale kuraasta, kuraas dad islaameed leeyihin, 11 qabiiloo Galmudug dega, see Sunna Waljamaaca 35 looga siinaa? Ma xoolaad tihiin adinku? Marka waxaan leeyahay reer Galmudug oo walaa Xaaf soo qaldamay oo xoolihiisii ku seegay oo kuraas islaameed siiye Xaaf Sunna Waljamaaca, kuraas aynan xaq u lahayn ayaa markii Jabuuti la joogo lasoo kala saxiixanayay oo Xaaf kuraas qaldan uu kusoo siiyey. Hadduu Xaaf siiyo oo isdhahaya Galmudug isku keeno, heshiisiyo, culummada madaxa loo taabto, hadda waa dhammaatay sheekadii. Xaaf adinkaa dhabarka jebiyey. Waa ku tali jirnaa annaka inaan hal kursi oo dambe Sunna Waljamaaca aan la siinin. Inay isi soo caddeeyaan, ay dariiqa saxaa soo maraan, ay isi shaqee, ay isi sheegaan waxay yihiin. Sheekh Shaakir anuu ugu leeyahay kursiga, Macalin Maxamuud anuu ugu leeyahay kursiga, waa igula jiraa sida anigu aan ugula jira dadkayga, may fahanta? Laakiin dadkan isku sheegaya Sunna Waljamaaca, qadiyadda ay ku taagan yihiin oon reer Galmudugna aanan ahayn, waa inay isi soo caddeeyaan. Waqtigii ay Galmudug hargaha iska qaadi lahayd saaran, ay isjafaalin lahayd ayaa la joogaa hadda. Inay waraaqa daadiyaan, waryaa, waraaqahaad UN u dirteen iyo America iyo waxay Soomaaliya ka qaadayaan male. Waraaqo kalaa laga daba dirahaya. Mas-uulna kamaba noqon kartaan. Yaa ini siiya horta mas-uulka iyo muhiimka uu Sheekh Shaakir isi siinahayo, madaxa ugu sarreeya, guddiga ugu sar? Maxaa madaxa iyo matiid? Anaa ku dhahaya Galmudug barkee tuugaa tahay. Sheekh Shaakir, tuug baa tahay. Niman baa ku wato dabada kaa soo riixaya. Saad rabtaa ciddii 11-kii qabiiloo deganaa Galmudug inaad kuraastooda cuntaan. Ma inil ka yeelayo. Qabiil kasta qabiilkiisuu ku leeyahay kursigiisu. Waad haysataa kursigaada, ilmaadeerada ayaa kuu wada. Macalin Maxamuud waa haystaa, dadkiisaa u haya, anaa u haya, anu waa ku jiraa. Maxay tahay 35-ta kursaa codsanaysiin? Waryaada, nimankiinan Daarooda wax qasaaya, orda dhulkiina ka doonta kuraasta aad raadinaysaan. Nimankaan aan degin Sunna Waljamaaca oon reer Galmudug ahayn oo 35 kursi raadinaya, xil qunsulna gabadha ku qalqaalinahayay say dariiqyaal u helaan ay jeexaan, arrimo gudeedna u raadinahaya, waa Macalin Maxamuud. Sheekadu waa bannaankay taallaa, waa dayacan tahay hadda. Ee war maynii sheegaa dadkiinan culummada, dadka islaameed, hooyaa dhashay, nin baa dhalay. Nimankan wiilashan yaryar oo dhalinyarada oo Sunna Waljamaacada aad ku gurteen oo meelaha kale aad ka keenteen, waxaan leeyahay, mataqaanaa, dad baa dhalay masaakiin oon awood ay ku daaweeyaan aanan beri heli karin. Ilmaha islaameed yayna dhiigna gelin, yaana lagaa dilin. Adi runtaa inii sheegaya, Sunna Waljamaaca kursi ay ku leedahay Galmudug ma jirto ilaa mowqafkeeda ay soo caddaysay waxay tahay isi soo sheegto. Waxaan ka ahayn Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa naqaanaa, waa reer Galmudug. Ilaa ay soo caddeeyaan mowqifka ay yihiin, horta kursi ma helayaan. Anuu nin wadaada kursi siin maayo. Galmudug anaa iskale, 11 qabiila ila dega.
Waa diiday inaan hal kursi siiyo culummada. Baadna ma yeelahayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanan ka yeelayn. Ninkan la leeyahay arrimo gudeed Sabriye asaa isku keenay wax allaale iyo wixii la yidhaah. Waana runtiis, qof aanan aqli lahayn male. Dowladdu waa dareentay. Meeshee loo wadaa kuraasta Galmudug? Xaggee loo wadaa kuraasta Galmudug ay leedahay? Xaggee 35-ta kursi oo Galmudug xaggee loo wadaa? Marka waxaan ku leeyahay, kuraasaad nagu leedihiin male. Nabigiina u dhowaada calayhi salaatu wasalaam, ku salliya, Ilaahay barya. Waxaad ka gasheen caqaba xun ayaa Galmudug ka gasheen haddaad Sunna Waljamaaca aad tihiin, laakiin Rabbiyay inay ka dacwoodeyna ku leeyahay. Ilaahayga casiiska ahaayo adduunya aakhiraba abuuray axad weeyaan maanta annaga, may fahanta? Ilaahan idinka dacwoon. Waa yoomul adduun, maalintii Ilaahay dhudubka adduunye u muday waa yoomul axad. Ilaahan idinka dacwoonay Sunna Waljamaaca, Rabbigiina untoo naftana geliyey ayaan idinka dacwoonay. Marka anigu waxaan la hadlaa just reer Galmudug. Waxaan leeyahay mowqifkoodu wuxuu yahay ha la soo ogaado Sunna Waljamaaca. Kursi ay Galmudug ku leeyihiinna ma jirto. Sheekh Jaajir kursigiisii waa haystaa, maxaa la yidhaha, Macalin Maxamuud waa haystaa kursigiisii. Dadka kaleeto Sunna Waljamaaca iyo nimanka dabada kasoo riixayo mowqifkooda waa in lasoo ogaadaa, odayaashana waa in loo yeeraa. Markii haddii ay diro ku jirto, maxaa la yidhaha, Sunna Waljamaaca, diro waxay kuraasteeda ku leedahay waa Dir. Hadduu Murursada ku jirana, Murursada ayay kuraasteedii ku leedahay. Shanta Habargidir hadday tahayna, shanta Habargidira kuraastooda ugu jirtaa. Kuwa Habargidirna, Abgaalna kuraastiisa Abgaalu ugu jiraa, Shiiqaalna Shiiqaalu ugu jiraa, Madhibaanna Madhibaanu ugu jiraa. Hadday degaanay leeyihiin kuraas ee Galmudug waaba degaana, Gaalkacyo meelahaas iyo meel kastay degaan. May fahmaysaan? 11-ka qabiil haddii laga helo Sunna Waljamaaca, kuraastoodu waxay ku jirtaa qabiilooyinka reer Galmudug. Markuu kursi xaq kuguma laha. Marka mowqifka kale ay wataan waa in lasoo ogaadaa Sunna Waljamaaca. Haddii 11-kaas qabiil laga dhex helo Sunna Waljamaaca, dee qabiilooyinkooda ugu jiraa, waa inay qabiilooyinkooda aadaan. Markay digriyaana isku yimaadaan, ay digri rabaanna ha digriyaan. May fahamta? Laakiin kursi la siinahayo Sunna Waljamaaca ma jirto. Geed dheer iyo geed gaabana loo korooyaa hadda, waa la tusahayaa Sunna Waljamaaca. Aniga ilaa daraad waxaan la taagnaa, war hal kursi ha la iska siiyo, waa wadaadadeennii, war hal kursi ha la iska siiyo. 35 waxay soo gaareen oo kale, 10 kursi hana la siiyo. 10 ankee ma la siinahayo, hal kursi lama siinaayo. Hal kursi qabiil kasta oo Sunna Waljamaaca ku jira, hadday reer Galmudug ka yihiin, qabiilooyinkooday ku leeyihiin kuraasta. Wixii kaloo mowqif oo meesha ka jira, madax dambena annaka noo noqon maayaan, guddi sarena noo geli maayaan. Sheekh Shaajir intuu halkaasi noo anaa ku hadlahaya magaca, waa dhammaatay sheekadaas adeer, waa la iskaga daba yimid eeyaa cuna geedahaas. May fahanta? Guddina nooma gelaysaan, madaxna nooma noqonaysaan. Haddii aad reer Galmudugtiin, qabiilooyinkiina kala aada, kuraastiina qabiilooyinkiinaad ku leedihiin. That's it. 89-ka kursi waxaa iskale 11-ka qabiiloo dega Galmudug. Waa dhammaatay. Hal kursi oo Galmudug la siin kara, maxaa la yidhaha, Sunna Waljamaaca ma jirto. Qof eed qaadanaayana male, qof kursigiisa la bixinaayana male. Shantaa Habargidirna waa isku xiran tahay, kuraastooda ayakaa isku wada darsanaya. Waa saas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawan sarkeenaayo.